Musharax Abshir Aadan Feero waxa uu ku guulaystay inuu furo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu ku guulaystay inuu daaha ka rogo musuqmaasuqa Midowga Yurub ay ku hayeen xerada Xalane ee lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa musharaxii saddexaad ee dunida abid soomara, kaasoo ololihiisa doorashada ku soo gala buug uu isaga qoray, ahna musharaxii ugu horreeyey ee tiigsada darajadaasi waddamada dhaca Geeska Afrika. Shaqooyinka u gaarka ah ee lagu xusi karo noloshiisa waxaa ka mid ah ganacsade iyo hal abuuro guulaystay, aasaasaha shirkadda Fort Roger Group. Waxa uu leeyahay khibrad 32 sano ah oo la xiriirta shaqada ammaanka, isagoo soo qabtay boosas sare oo shaqadaani la xiriira. Waa xeeldheere dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha ku takhasusay. Waayihiisa siyaasadda Soomaaliya, 20 sano ayuu daaha gadaashiisa ka maamuli jiray siyaasadda dalka, waxa uuna qayb weyn ka qaatay horumarka siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba waa kuma musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero?
Kii ka gudbilaa godanku ku jiro, Abshir Feere garagudiyey dan qaran, golaha fartiyo codka ugu gargaar.
Aadan Feero. Buuggii uu qoray mudane Feero waxa uu ku caddeeyey in uu dhashay sannadii 1968-dii, iyadoo warqadiisa dhalashadana lagu qoray dalka Talyaaniga, inkastoo markaasi Soomaaliya ay ka hoos baxday maamulkii gumaysiga ahaa ee dowladda Talyaaniga. Waxa uu ku dhashay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, halkaas ayuuna ka bilaabay dugsiga Qur'aanka Kariimka isagoo 4 jira. Waxaan dhashay anigoo Soomaaliya, waxaan noqday muwaadin Faransiisa markii aan aabbahay ugu tagay dalka Faransiiska, kadibna waxaan noqday muwaadin Britisha kolkii aan u wareegay gurigii hooyaday oo ku yaalay magaalada London bishii Juulaay sannadii 1989-kii, xilligaas oo ay howlgab noqotay, ayuu ku qoray buuggiisa. Waxaana uu intaasi sii raaciyey: balse waxaa maanka iyo niyadda harsada Soomaaliya, waxaana maanta diyaar u ahay in aan wax walba u huro dib u curashada qarannimada Soomaaliya. Kadib dugsigii Qur'aanka, Feere waxa uu aaday dalka Faransiiska, halkaas oo aabbihiis uu ku noolaa. Sidaasi darteed waxa uu baadigoob u galay nidaam ka duwan kan Faransiiska, ilaa ugu dambeyn uu bilaabo barashada xirfadda makaanikada oo isugu jiray 3 maalmood oo duruus ah iyo 2 maalmood oo uu garaashka ka shaqaynayey. Kadib waxa ay hooyadii ugu timid dalka Faransiiska oo ay u waday Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, halkaasoo uu waxbarasho ka duwan xirfadiisa makaaniknimada uu ku bartay. Waxa uu sidoo kale wax ku soo bartay dalalka Soomaaliya, Imaaraadka iyo Faransiiska. Kadib madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynaha haatan ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero waa musharaxa saddexaad ee u tartamay xilka madaxweynaha, kaasoo ololihiisa doorashada ku soo galay buug uu isaga qoray, iyo musharaxii ugu horreeyey ee Afrika ah ee sidaasi sameeya. In uu soo banaandhigay dacwadda badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo inuu Midowga Yurub kula xisaabtamay musuqmaasuqii ay Soomaaliya ka wadeen ayaa ka mid ah howlaha lagu garan kara shakhsiyadiisa. Mudane Abshir Aadan Feero waana shakhsigii ugu horreeyey ee maalqabeenka dunida Bill Gates keena dalka, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, ahna caasimadii labaad ee dalka, magaalada Hargeysa. Haddaba su'aasha waxa ay tahay, ma u qalmaa Abshir Aadan Feero xilka ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada?
Guya aan ka rabin dacad garabsado, guddoon bay rabaan. Gobonimo u dir xaqu goobayo, guya aan ka rabin dacad garabsado, guddoon bay rabaan.
Kii ka gudbilaa godanku ku jiro, Abshir Feere garagudiyey dan qaran, golaha fartiyo codka ugu gargaar. Kii ka gudbilaa godanku ku jiro.